Waa lay sukiin qoray, waana isu qalantan, qurux Eebbe idinsii, qorshana ways ku racdin. Muhiimka ahayd ee is odhan lahayn waynu isnidhi, waktiguna waynagu yaryahay. Anigu xaqiiqo markaan ka hadlo, inta fanaan sheeganaysa halka fadhida waxaan u malaynayaa malaha wax iga weyne uu yaryahay. Intani waxay isugu yimaadeen maanta oy halkan iyo xafladdan iyo barnaamijkan uga soo qayb galeen. Reer baan ugu soo biiray annaga haddaanu nahay bahda fanka. Tii inoo dhig halkaa markii hore aynu ka hadlaynay, laakiin haddaanu bahda fanka nahay annaga qoys cusub baan ugu soo biiray. Waxaan leenahay soo dhawaada. Marka u horeysa dhammaan inta halka fadhida fanaaniintahina waxay idin leeyihiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa markaan ka gudbo, Mubaarig iyo walaashay Fadxiye, waxaan odhanayaa horta wax walba Ilaahay baa qoray, wax iska yimaadaa ma jiraan. Qofku maalintii uurka hooyadii galo ayaa wuxuu qaban doono, halkuu mari doono iyo wuxuu cuni doonaaba ay yihiin wax qoran. Way idiin qoray tani maalintaa uurka hooyadan gasheen. Mid baan ku soo xidhaya: waa lay sukiin qoray, waana isu qalantan, qurux Eebbe idinsii, qorshana ways ku racdin. Qosol farax qof idin jecelye, qoys noo soo kordhaa tihiin. Isqadariya oo qiima isu yeelo, caashiqan qoyani yuu abid qalalin. Intaasaan kaga baxayaa ood weliba noogu leedihiin soori ahaan aanu idiin siinayno. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Rabbigeen weyna waaxidkaahi awlaad khayr qabtana Ilaahay ha idin siiyo, labadii lagu daydo ee in badana ku dayatana Allah idinka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.